Barasaabka gobolka Saraar ayaa ka qayb galay xalfad ballaaran loo qabtay arday ka qalin jabisay dugsiga Caynaba International, kaasoo xalfadda qalinjabinta ay ka qabsatay hoteelka Isha Caynaba. Waxaana xalfadda qalinjabinta ardaydaasi ka soo qayb galay barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Cabdixaafid Ibraahim Abokor, isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Saraar Cabdikariin Marayare, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad, isuduwaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ee gobolka Saraar Deeq Salabaan Axmed, sulaadiin, haween iyo marti sharaf tiro badan. Waxaana halkaasi ugu horrayntiiba ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey maamulaha guud dugsiga Caynabo International Cabdicasiis Ibraahim Ciise iyo Cabdiqaadir oo ka mid ah mas-uuliyiinta dugsigaasi.
Ugu horreyn, Ilaah baa subxaana wa tacaala mahadle. Waa xafladii afaraad iyo dafcaddii afaraad ee ka qalin jabisa Caynaba International Institute. Taarikh yaroo kooban haddaan aan idiin sheego, Caynaba International Institute waxaanu aasaasnay 2021-kii. Maantana waa xafladii afaraad oo xidhiidha oo ardayda ay ku qalin jabinayso. Maanta maalmihii kale waxay kaga duwan tahay, ardayda qalin jabinaysaa waxay baratay dibloma IT, waa cilmiga tiknolojiyadda. Waa markii koowaad ee arday noocaas oo kalea oo waxbarasho gaar loo leeyahay qalin jabiso. Ardaydaas baratay aqoontaasi waa 13 arday, waa arday xule wey. Arday aad iyo aad u fara badan ayaa soo gashay koolajka, ardaydaasaa ka soo baxday. Waxaan mas-uuliyiinta gobolka iyo cuqaasha iyo waayeelka iyo waxgaradkaba u sheegaynaa, 13-ka arday waa 13 arday oo xula. Hadeer baa laga faa'iidaysto. Qof kasta maanta xafiiskiisa waxa yaalla kombyuutar baa yaalla. Nimanka iyo hablaha aanu soo saaray waa dad wax kasta garanaya, hadday furfur noqoto, hadday hagaajin noqoto, hadday samayn noqoto. Shahaadooyinka maanta qalinka ku qalin jabinaya iyagaa gacantooda ku samaystay qaar ka mid a.
Kolley halkan maanta madashan hadal badan ma yaalo, waqtigoo kulul awgeed. Waxa un yaalla waxa weeye mahadcelin iyo inaan u ducayno ardayda maanta qalin bedelanaysa. Waxaan leeyahay ardayda hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay cilmiga aad barateenna ha idinku anfaco.
Maamulka haddaan ku horeeyo, maamulaha guud ee Caynaba International Institute, Master Cabdicasiis Ibraahim Ciise, waa maamulo da'yar, gobolkana wax badan gashtay, arday ahaantana aanu u ognahay abaalkiisa. Waxaanan leenahay maamulow macallin, abidkaaba khayr alla kuugu soor, awliye ku noqo, kuma tuso inkaar, waxaad eedda iyo aafaad ha mudan.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Cabdixaafid Ibraahim Abokor, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Saraar Cabdikariin Marayare, gudaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad, guduwaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee gobolka Saraar Deeq Salabaan Axmed.
Weliba midda labaad ee Casrigan iyo xilligan aynu joogno, cilmiga la yidhaahdo cilmu alxaasuub ama kombyuutarka barashadiisu waa mid ka mid a xirfadaha kaa anfacaya dhanka waxbarashada, maaraynta maamulka, qorshaynta, wax kasta oo nidaam u baahan cilmigan ayaa xilligan ka anfacaya. Qofka aan aqoon kombyuutarka xilliganna wuxuu ka dhigan yahay ummi ama qof jaahila, aqoon kasta ha bartee. Laakiin waxaan leenahay, war aqoonta lagu kala saraynayaa, aqoonta ha lagu dadaalo.
Waxaan hambalyo iyo bogaadinba u dirayaa ardayda 32-ka ah ee labada qaybood u qaybsan ee maanta qalin bedelanaysa, ka qalin bedelanaysa Caynaba International Institute. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Allah cilmigaad barateen ha idinku anfaco naftiinna, hanana idinka yeelo kuwii gobolkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda.
Ardayda qalin jebinaysana waan hambalyaynaynaa. Maxay ahayd macallimiinta iyo maamulahana waxa weyn lagu soo kordhiyey gobolkana aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Ardayda ka qalin bedelanaysa ee dhammaantood reer Caynaba ah waa wax aad iyo aad loogu farxo. Weliba qaybtan IT-gu waa ta ugu muhiimsan oo waxa weeyaan maanta dibloomada qaateen waxay u sahlaysaa inay sameeyaan duniyadan casriga iminka la isticmaalo tiknolojiyadda.
Ka qalin jebinaysa ee labada nooca aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, ee ay ka mid tahay annaguna aan waalidiinta ku matelayo, afkoodii ku hadlayo, ayna ka mid tahay inantayda hablahayga ugu yarayd Aamina Nuuriidle. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay aad baan idinku hambalyaynaynaa.
Waxaynu u hambalyaynaynaa collegekan kombyuutarka lagu barto ardayda. Marka hore waxaynu u mahadnaqaynaa macallimiinta wax ka dhigta, oo macallinku waa barihii Ama ay aqoontu ku dheehnayd oo ku duubnayd ee waxaasoo ummada, waxaasoo waxbarasho ah oo maajaysa dirayay. Marka hore waynu u mahadnaqaynaa, waanaynu u ducaynaynaa. Ardaydana waxaan leenahay waynu soo dhawaynaynaa.
Cabdicasiis Ibraahim Ciise oo runtii anigu aan xalfado badan usoo taagnaa, isagoo dee waxaadkani qalin laga qalay madelanayo. Runtii Cabdicasiis waxaan leenahay waxaad la timi hal abuur, initiative waxaa la timi hal abuura oo aad Caynaba kusoo kordhisay. Wax kastaaba marka la abuurayo caqabad way leeyihiin oo kolleyda caqabad way jireen, laakiin maanta waxaan ku odhan karaa waad guulaysatay, fekerkaaga Caynaba kusoo biirisna wuu guulaystay. Ardayda qalin bedelatay waxaan leeyahay hambal yaan leeyahay dhammaantiin, waxaa barateen waxay anfici doona biidni illaahi alkariim. Runtii ka maamul dowlad hoose ahaan maanta annaga haddii intiina halkaa joogta maanta aanu nahaa ololada nadaafadeed nagula kaca oo qashinka nala ururiya oo caagad miisxaa nala qaada, haddaa intiinaas maanta Caynabo nala nadiifisaana, Caynabada nadiif bay noqon doontaa insha Allah biidnillahi alkariim.
Waxaan qabaa xirfaduhu inay yihiin waxyaalaha horumariya bulshada, ama ha noqoto shakhsiyan, ama ha noqoto bulsho, ama ha noqoto gobol, ama ha noqoto qaran. Haddaan xirfadi jirin wax badan baa la tabaya. Institute-kan iyo institutyada kale runtii waddankeena ka jira heer kala duwan bay soo mareen. Maanta xirfadana baranaysaan oo ku shaqaynaysaan waxay la jaan qaaday casrigan cusub iyo ma garanaysaa dee noloshan cusub ee maanta dee kusoo biirtay kombyuutarka adduunyada casrigan ayay la jaan qaadaysaa. Aad baan runtii dhalinyarada anigu mar walba u taageera, u garab taaganahay. Resourceska aynu haysano dowladduna waa kooban yahay oo waa yar yahay. Haddii intan iyo ka badan la qaban lahaa, dee waxa weeyaan annaguna dee dhiirigelinta mar walba waynu samayn lahayn. Ilahay waxaynu ka baryaynaa waddankeena Ilaahay noo barakeeyo, shaqa abuur wacan aynu helno, Ilaahay inoo furfuro ictiraafka markuu inoo yimaado wax badan baynu helaynaa.
Qaar ka mid ah ardayda qalin jabiyey. Ugu dambeyn, maamulka gobolka Saraarka degmada Caynabo, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo maamulka dugsiga Caynabo International ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino guddoonsiiyey qaar ka mid a ardaydii maanta qalin jabiyey. Khadar Ilaac, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.